Fikraddan ganacsi ee igu soo dhacday aan isleeyahay way shaqaynaysaa, sideeba u noqon kartaa fursad ganacsi oo shaqaysa? Fikradda way kugu soo dhacday, waxaa tiri wallahi fursaddan aad ba u fiicanta, fikradda ganacsi waa fikrad shaqaynaysa. Sideebaan fikradda u tijaabin karaan, u odhan karaa fikraddan waa sax? Dhowr arrimood waanaad eegtaa daawada. Haddii aad rabto fikradaadan inay noqdo fursad ganacsi oo shaqaysa, dhowr arrimood baa laga rabaa. Kow, fikradaadan ganacsi waa inay noqotaa fikrad soo jiidinaysa dadka, isla marahantaana ay suurtagal tahay in la fulin karo. Fikradaadu waa inay soo jiidasho leedahay, oo marka sidaa loo eego fikrad baahi jirta ka jawaabaysa waa inay noqotaa. Waa inay baahida dadka ay la hadlayso waa inay ka jawaabaysaa. Kow, isla mar ahaantaana waa in la fulin karaa. Fulin waxaa loola jeedaa waa inay dhaqaale ay u baahan tahay uu noqdaa dhaqaale suurtagala. Haddaad tira fikrad ganacsi baan keeno 2 milyan baa u baahan tahay, dama shaqaynayso. Waa inay noqdaa fikrad ganacsi oo fulinteedu dhaqaale ahaan iyo xataa timekay u baahan tahay in lagu fuliyaaba waa inay fudud tahay de oo macquul ay tahay. Daawada, fikradaadan ganacsiga aada runtii la rafanaysaa ee maskaxdaada kusoo dhacdhacaysaa waa inay noqotaa fikrad suuqa laga hirgelinaya. Waa inuu suuq koraya noqdaa, suuq koraya waa inuu noqdaa suuqay ka shaqaynaysaa. Tusaalahan ku siiya daawade, waxaa tiri nin fikrad ganacsiyo weyn baan hayaa, oo waa maxay? Inaan warshad kalluun aan keeno magaalada Berbera oo kalluunka aan sameeyo warshad, markaa millions day nagu kacaysaa. Su-aal baan ku weydiinaya, yaad ka iibinaysaa? Suuqaad ka iibinaysa waa kee? Haddaad tiraa suuqa Somaliland baan ka iibinaya, dee suuqa Somaliland kuma filna, warshadaa kuma filna. Waa inuu noqdaa suuqan aad geenaysaa suuq weynaanaya. Haddaad markaa tirada suuqan ka iibinaya waa ilaa Etoobiya, ilaa intaasoo meelood baan geynaya, waxaa ii soo baxaysaa fikradaadan ganacsan inay leedahay suuq weynaanaya. Laakiin suuqaagu hadduu noqdo intan muxuu ahaayey ay noqoto, maxaa Somaliland hadday noqoto fikra kalluunkana aada warshad weyna keentay, waxaa iman karta inuu khasaare kusoo gaadho. Marka waxaa lagu leeyahay fikraddan ganacsiga aad wadato suuqay ka shaqaynaysaa ha noqdo suuq koraya oo weynaanaya, waa inuu noqdo oo ballaadhanaya. Daawada, fikrada ganacsiga tiro waan hayaa ee aad dadka nafta kaga jartay, cidna aanad u sheegin aad qarinaysaa, waa inay noqotaa fikrad ganacsi oo iyadu kor u kici karta, iyadoo isballaadhin karta. Fikradduba haddaanay kor u kici karin oona isballaadhinayn, ma shaqaynayso. Tusaalahan ku siiya, waxaa tiri niyo dugsi aada u layaablaan ka furayaa xaafadda noocaasa. Waa sax weeyaan, way shaqaynaysaa. Su-aal labaad baan ku weydiinayaa, magaalada xaafadaha kale magaalada dugsigaa ma ka furi kartaa? Markaasaa tiri maya. Fikradaadu ma shaqaynayso. Sababta waxaan u shaqaynaya fikradaadi ma korayso. Fikradda waa inay kortaa, oo marka dugsi xaafadda aad ka furto, xaafad kalena waa inaad ka furi kartaa, mid kalena waa inaad ka furi kartaa. Waa inay sidaa u soconaysaa fikraddu, shaqaynaysa intaasoo meelood. Laakiinse haddii aad tirada niyo layma ogola inaan xaafad kale ka furo, taasumaan ka furi karo, sharciguu ogol yahay, maxaa imanaya? Fikradaada ganacsi meel kale ku gaartay, waanay koobantay muddada shaqaynaysa. Waa laga yaaba inaad macaashto, muddo kooban baad macaashaysaa, laakiinse ma sii jirayso mustaqbal weyn. Marka fikradda waxaa lagu leeyahay fikradda laftigeedu waa inay noqotaa mid sharkadii iyo kambanigii fikradda lagu fulinayay waa noqda kambani kor u kacaya oo weynaanaya oo furuuc yeelanaya oo branches yeelanaya oo mustaqbal weyn yeelanaya. Daawada, fikradaadan ganacsi eed haysataa, Ilaahay kuu barakeeye, waa inay noqotaa fikrad ganacsi oo mashruuc ganacsi ka sheekeynaysa. Yaanay noqon product keliya inaad ka hadlayso. Tusaalahaan waxaa tidhi, war niyo aniga codkaygu aada buu macaaye, waxaan soo saarayaa nashiidooyin baan soo saaraya, nashiidooyinkaasaan ganacsiga abuuraya. Waxaan ku leeyahay fikrad ganacsi way fiicantay, laakiinse waa product weeyaan aad adigu aada soo saarayso, ma sii jiraayo muddo. Waxa laga fakiraya waxa weeyaan ganacsi, mashruuc ganacsi waxaaga waa inuu noqdaa. Haddii aad tirado anu waxaan soo saarayaa kambani ka shaqeeya anaashiidda inuu duubo, oo anigoo keliya maa intaasoo qofku kalu ka duubaya, muxuu noqonayaa? Waa mashruuc ganacsi, waa ganacsi weyn buu noqonaya, mustaqbalna leh. Laakiinse markaad tirado anigoo keliya iska duubaya, waa product weyn, waa wax yaroo adigu aada soo saarayso, muddo dheerna ma sii jiraya. Marka waxaan ku leeyahay fikradaada ganacsi ha noqoto, yaanay product adiga kuu kooban yaanay noqon waxaad hore adigu soo saartee. Kombyuutarkan ku fiican oo kombyuutaradan anigu hagaajinaya haddaad tiraahdo, meel ma gaadhaysid. Laakiinse haddaad tiraa center baan furaya kombyuutarada lagu hagaajiyo oo khubaro kalena waan keenaya kombyuutarada hagaajiya, anna waa ku jiraa, waa mashruuc ganacsi weynkaas. Laakiinse haddaad adigu isku koobto, waa product yaro adigu aad soo saarayso. Daawade, Ganacsigaagan, fikradaadan ganacsi si ay u shaqayso, fikraddan ganacsi waa inay macaash soo saaraysa. Fikrad laga macaashayo, macaash samaynaysa waa inay noqotaa. Maaha fikrad keliya lacagta ay soo saaraysaa inta yare operationkun ay ku filaanaysa lama rabo. Running costka haddaad tira running costka way soo saaraysaa, running costka taasi ma shaqaynayso. Waa inay ribx iyo macaash soo saartaa fikraddu. Ribx iyo macaash markay soo saarayso fikradda ganacsi ayaa la oran kara waa fikrad saxa oo mustaqbal weyn usoo socdo. Daawada, fikradaadan ganacsi haddaad rabta inaad ogaato inay shaqaynayso, waa in tiimkii ka shaqay lahaa ee kartidii aqoontida lahaa waa inaad gacanta ku haysa. Fikraddan ba ciddii ka shaqay lahayd haddii aanad gacantaba ku haynin, ood leedahay nin dibad jooga oo ajanabiya ka shaqaynaya, fikraddaadu aad bay khatar ugu jirtaa inay fashilanto. Waa in tiim u diyaara oo joogto ah oo khubara ah oo waxaan ka shaqeey oo gacanta ku haya waa inay ka shaqaynayaan oy hirgelinayaan. Markaasaa la odhanaya fikradda ganacsi waa fikrad ganacsi oo shaqaynaysa. Daawada, intaa markaa waxaan kusoo koobaynaa fikrad ganacsi haddaad maqasho waa fikrad shaqaynaysa oo baahi jirta ka turjumaysa oo macaash soo saaraysa oo isballaadhinaysa oo weynaanaysa weeyaan. Laakiinse inta badan waxaa inagu dhacaa dad badan mashaariic bay ka fakiraan, laakiinse waxaa mashaariicdaasi ay ku dul dhintaan maskaxdooda ku dul dhintaan, dibadda uma soo saaraan, iyagoo qaar badan ka baqanaya in laga ogaado. Casharadana soo socdan kaga sheekeyn doonaa sida fikradaad aaminsan tahay aad u ilaashan karto. Intaasay kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.